Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ardayay, isku soo noqod wacan insha Allah. Waa muddaan kala maqneen haddoo al yiraahdo. Hadda waxaan dib sii bilaabeynaa cashiradeenii WordPress ka ahaa. Marka maanta waxaan qaadanaynaa, haddoo al yiraahdo, sida website professional ah loogu sameeyo fashion jewelry website macnaha, ama si kale haddaa loo dhigo, website oo cosmetics ama shopping ah sida loo sameeyo macnaha, iyadoo la adeegsanayo WordPress, platformka WordPress. Marka insha Allah website-ka local host aan ku dhisi doonaa haddii al yiraahdo, oo wax hosting iyo domain ma saareen insha Allah. Marka si aan local host aan wax ugu dhisno, waxaan u baahannahan horta wax loo yaqaano software loo yaqaano XAMPP u baahannahan macnaha. Marka si aan XAMPP-aha, hadduu computer kuugu jiro waa kaasa, waa sida la hadduu kuugu jirina waxaa garaacaysa addresskan oo ah apachefriends.org aa leedahay. Marka intaas aa click dhahday apachefriends.org aa booqatay, kadib waxaa leedahay XAMPP for Windows. Waxaa kuusoo degaa marka XAMPP-aha kuusoo degaa. XAMPP-aha marka waa software ama tool oo kuwada jiraan, waa tool box oo kuwada jiro MySQL database, phpMyAdmin database-kan u isticmaali doono website-ka faylashiisa inay ku shubmaan, iyo sidoo kale server oo PHP leedahay Apache loo yaqaanan oo wato macnaha. Marka boxkan softwarekan soo degsanaysaa macnaha. Ana hadda already waan soo degsaday, marka mar kale ma soo dejinayay. Marka saas XAMPP-ahaas soo degsad kadib waxaad tegaysaa drive, wuxuu kuu galaa drive C da kuu galaa. Waa kana folderkan uu sameysanaa macnaha XAMPP. Okay, marka waxaan rabnaa marka ugu horeysa horta waxaan rabnaa, maadaama aan local host aan ku shaqeynayno, inaan maxay ahayd aan database abuurano. Marka markaa saas usoo degsatay, installationkiisna way fududaho, waa sida VLC adoo ku shubanayo oo kale, keliya just click click la leedahay, automatic asaa iswadaayo macnaha. Marka ugu horeysa aan local host aan rabo inaan WordPress website aan ku dhiso, waxaan abuuranaa database. Marka saa database u abuurto, waxaan leeyahay localhost/phpMyAdmin. Intaasaa garaaca macnaha. phpMyAdmin waxa waa MySQL version oo web ah waa macnaha. Markay desktop ka tahay dabcan waxaa la isticmaalaa badanaa software loo yaqaan MySQL Workbench, balse anaga hadda web version ahaan u rabnaa, wax walba waxaan rabnaa inaa browserkeena aan ka handle gareeno. Marka phpMyAdmin aan booqanayna. Dabcan wuxuu hadda sidaan uu leeyahay refuse to connect uu leeyahay XAMPP. Idinkaa rabaa inaa idintus ardayaysa ugu faa'iidaystaan insha Allah. XAMPP-aha wuxuu rabaa mar walbo in oo macnaha oo lasoo kiciyo, start lasoo dhaho rabaa macnaha. Marka si aa usoo kicisid, usoo start garaysid, searchigaas meeshan searchiga waxaa ku qoreysaa XAMPP, kadib oo kusoo galaa. Hase ahaatee mar walba dhib waayo oo maxay ahayd mar walba ma soo kici karti macnaha. Waxaan rabnaa in softwarekan XAMPP oo mar walba noo kacsanaado macnaha. Okay, marka si uu mar walba noogu kacsanaado oo background computer mar walba ka run gareysmo, waxaan dultagaa folderka furana, double click aan leeyahay, kadib hoos oo sii soconaa, meesha ay ku qoran tahay XAMPP control, meeshaas waxaan leeyahay right click, kadib waxaan leeyahay run as administrator. Okay, intan waxaan leeyahay waxaan ku dhufanaa yes. Markuu hadda saan oo iisoo kaco kadib, meesha hadda Apache iyo waxaan rabnaa MySQL. Apache wuxuu noo hayaa serverka oo PHP ay ka kiciysa noo hayaa macnaha. Dabcan PHP waxaa maanta dhan uu leeyahay ardaya waxa waaye PHP WordPress uu ku dhisan yahay, soo maahan? So marka PHP la-aan WordPress ma shaqeynayo macnaha. Saasa serverkan ugu baahanana. MySQL kan wuxuu noo hayaa database oo noo hayaa oo maxay ahayd xogaha iyo wax dhan aan ku shumeyna. Marka Apache-gana waxaan leeyahay start, click to install, yes aan leeyahay oo daarmi, kadib waxaan leeyahay start. Okay, hadda marka XAMPP-ahan aa xir xitaa mar walbo Apache wuu run garisman yahay, wuu kacsan yahay macnaha. Soo kale MySQL start ayaan leeyahay. Okay, intan waxaan leeyahay start. Okay, markaa saasaa u run garay kadib waa iska xiraa. Hadda marka haddaan ku laabano local phpMyAdmin, refresh aan dhahno, waxaa arkaysaa inay noo soo kicayso phpMyAdmin aa dalban, waa kana noo soo kacday, ma jeedaan? Okay, marka waxaa leenahay new database, database cusub waan sameysanaynaa. Inta waxaa leenahay Database name magaca u bixinaynaa, tusaale ahaan oo kale waxaan iska leenahay fashion. Kadib waxaan leenahay create. Bis intaasaa u baahanan, wax table iyo waxba ma abuureyni. Waxaan u imaaneynaa WordPresska umaaneynaa. Waxaan rabnaa inaan WordPress aan soo degsan. Macnaa waxaan leenahay get WordPress. Get WordPress markaan dhahno kadib, waxaa leenahay download, soo deji macnaha. Dabcan ani hore soo degsaday marka, balse daaratid inaad soo degsatid, downloadkaasaa leedahay, waan soo degsanaynaa insha Allah. Marka waxaan sameyneynaa insha Allah, waxaan tegaynaa WordPresska meesha aan horey aan ugu soo degsaday. Okay, waa kana. Waxaan sameynaa, waa kana macna marka aad download aad soo dhahdid, zip ahaan oo kugu soo dega, zip ahaanta kugu soo degayo waa kana. Marka waxaan sameyneynaa, waxaa leedahay marka right click aa leedahay. Dabcan hadda Window 11 isticmaali waa sababta show more options waxaan uu soo baxa, balse daa Window 10 ama windowyada kale isticmaalaysid, waxaan kusoo baxaya macnaha. Almuhim, right click aa leedahay, kadib waxaa leedahay extract WordPress. Windowyada kale right click markaa leedahay, extract automatic kusoo baxa. Extractigaana leedahay. Hadduu lacala extractigan kaa qariyo, waxaa laga yaabaa inuu marmar kaa qariyo oo boxkan aa umaleys buagta iskor saaran oo kale aa ka waysid. Waxaad u baahan tahay software loo yaqaano WinRAR inaad computer ku shubto macnaha. WinRARkaas oo laga helo websitekan filehero.com. Waxaa leedahay filehero.com, meeshaan oo search waxaa ku qoraysaa WinRAR. Okay, search aa leedahay. Kadib FileHippo waa website oo laga helo softwareada. Kadib waxaa leedahay WinRAR 64 bit ama operating systemkaada inta bit uu yahay soo degsanaysaa macnaha. Dabcan waa kana ujeeda, download waa soo degsanaysaa, waa ku shubanaysaa. Marka wuxuu sameynaa marka file walba oo zip ah inuu qaabkaas oo qaabkan oo boxka camal qaabkan inuu ka dhigo macnaa file walba haddaa WinRARka ku shubto. Balse hadduusan WinRAR kugu shubmeen, qaabkan ma noqonaya insha Allah. Marka waxaan sameynayna, waxaan leenahay right click aa leenahay. Okay, right click markaa dhahno kadib waxaan leenahay extract. Okay, show more options, extract waan leenahay. Okay, hadda waa kana aniga waa extract garaysan yahay. Marka waxaan sameynaa intaana qaadaa macnaha filekan, waayo hadda fiiriyaa marka extract la filekan loo sameysmay. Okay, intaana koobiyeyna macnaha. Waxaan leeyahay copy. Waxaan dul tagaa drive C-da, meeshuu XAMPP ugu shubnaya tagaa, htdocs leedahay. Wax yar arday meeshaan idin sharaxo, dabcan horena usoo sharxay. Markaa XAMPP aad dul tagtid, serverka waxyaabaha kalan garoosmayo oo Apache-ga filekan ku jira macnaha htdocs feelashaan oo dhan, ma feelashaan oo dhan shaqa ma kuleedi macnaha, sidoo ha ahaadaan. Marka htdocs double click aan furanaa. Kadib meeshaan waxaan ku paste gareynaa filekii aan oo WordPresska ahaa aan wati aan inta ku paste gareynaa. Okay, aan ka laabto. Waxaa filaa inuu file WordPress uu hore u yaalay meeshaan. Marka si fudud waxaan sameynaa, magaciyaa kasoo bedelaa macnaha. Okay, meeshaana magaca ka bedelaa. Waxaan leeyahay waxaan u bixinaa fashion oo kale macnaha. Okay, hadhow waxaa diida inuu collapse ku yimaado maadaama laba magac isku mid ay ku jiraan halka folder. Marka drive C-gan tagaa, XAMPP baan double click leeyahay, htdocs ku laabanaa. Kadib waxaan ku leeyahay paste. Okay, meeshaan marka waxaa waaye meesha oo fashion markaan dhahay, waxa waaye meesha aan website aan meesha aan cover aan kasoo galaa waa local hostiga. Markaa rabo inaan faylash WordPress aan soo kiciyo macnaha, oo hadhowdii qaabka usoo kicina waxay tahay, waxaan leeyahay local host oo computerka gudihiis aan ka wado slash fashion, qaabkaas usoo kicinaa macnaha. Okay, magac saas oo haddaan magaca ka bedelin, hadhowdii wuxuu ku noqonaa localhost/WordPress, qaabkaas oo ku noqonaa macnaha. Marka magaca qaabkaas ay muhiim u tahay arday ee la socda insha Allah. Okay, waa kana 16 marooyaa. Marka waan sugaynaa insha Allah inta oo noogu dhameynayo hadduu Al yiraahdo. Okay, hadda waa kana uu noo dhameeyey. Marka si fudud marka fashion meeshaan double click dhaho, waxaa noogu jiro feelashii oo basic WordPress ahaa noogu jiro. Marka waxba ma ka taabanaya insha Allah. Waxaan u laabanaa marka browserka u laabanaa. Waxaan leeyahay, waxaan qoraa localhost/fashion, intaasaa le macnaha, intaasaa enter leeyahay. So waxaan rabaa inaan WordPress aan install aan ku sameeyo. Marka intaas aan dhaho, dabcan configurationka oo WordPress installationkiisa ay soo saaraa. Inta waxaa leeyahay continue, dabcan English ay ahaado. Inta marka waxyaabuhu kaa rabo si fiican iskaga fiiri: database name, Database username, database password, host, waxaasoo dhan oo naga rabaa macnaha. Let us go aa leenahay. Inta meeshaan database name hadda WordPress oo by default aan u yahay, balse waxaan ku bedelinaynaa database aan soo abuurinayno ah fashion, waayo waxaan rabnaa in WordPresska iyo databasekan inaan isku xirino macnaha. Dabcan arday badan waxay dhib badanaa isoo weydiiyaan qaab connectionka loo sameynayo. Marka si fiican usoo fiiriya insha Allah arday. Meeshan waxaan ku qoraynaa database-keena magaciisa oo ah fashion. So inta waxaan gelinaynaa marka fashion. Okay, inta username, dabcan MySQL default usernamekiisa waxa waaye root waaye. Okay, phpMyAdmin defaultigeeda macnaa root bas. Hadda inta uu jeed soo ma jeed, userka waxaa waaye root at local host. Marka root waa userkeeda. Waxaan leenahay marka root bas. Ada haddaa user gaar aad samaysatay, meeshaas waxaa ku sheegi doontaa userkaada. Dabcan ardayda meeshaan ay qaladka ay kaga sameeyaan macnaha rootka defaultigiis password ma ah. Marka inta password ku dhaafayn kadib submit leh. Hadda daa intaa aan submit aan saan ku dhaho, wuu iga diidaa macnaha, wuu iga celina. Marka maxaa yeele meesha waxaa ku jiro password wax ku qoran macnaha error establishment leh. Marka soo connectionka uu saxsanaado, try again marka ku dhufanaa, meeshan passwordka ka tirtiraa macnaha, meeshii eber ka dhiga, meeshuu eber cadaan ay tahay aan waxaan leeyahay submit. Waa meeshan waxaa loogu talagalay hadduu databasekaada usernameka uu password leeyahay inaa gelis, hadduusan lahayn asuu eber ka tag macnaha. Marka sidaan uu yahay waxaan leeyahay submit. Okay, hadda waa kana uu qaatay. Waxaan leeyahay run the installation, si toosa usii run garayna. Okay, waa run garay. Meesha marka waxaan ku qoraa website-ka titleka. Dabcan meeshaan kore soo baxa hadda website-kan oo kale wordpress.org titlekiisa daan fiirin, maxaa noogu qoran? Download wordpress.org soo maha titleka. Marka wax saasaa loogu talagalay oo korka kasoo muuqanayo. WordPress gudihiisna waa laga bedelaa, meesha laga bedelaya anaa nagu qurux anaani idin tusa insha Allah. Inta marka waxaan ku qoraynaa titleka, maxaa iska leenahay? Best cosmetics shop aa leenahay. Website-kan dhisi doona waa nooc min al e-commerce oo fashion camal. Inta marka usernameka waxaan gelinaa website-keen usernamekiisa, waxaan iska leenahay walaal oo kale ama Anas oo kale iska dhahno, waxaan rabnaa iska gashi karnaa macnaha. Meeshaan marka fiiri passwordka had meeshaan password strong oo diro, balse maadaama waxaan local iska yihiin aan rabna inaan iskaga practiceeno, password fudud iska gelina. Marka ahayda leeyahay oo marow inaa passwordka aragtiin. Meeshaan marka waxaan iska gashanaa password fudud iska gashanaa macnaha. Tusaale ahaan oo kale waxaa dhihi karaa weakiisa ha ii ahaado macnaa very weakiisa iska ahaado, confirmkana check saara oo waxba strong mal. Balse markaa real aad dhisaysid oo website aad domain hosting service, waxaa mar walba kula talin lahaa insha Allah inaa mid xoogan aad gelisay, hadhowdi qolooyinka hackerka iyo waxay ay usoo qiyaaseen passwordkaada usoo dhaweyn. Meeshaan emailka oo iga rabaa, marka waxaa iska leeyahay anas@fashion.com iska leeyahay. Discover search engine-kan dabcan WordPress current bas check iska saaro. Kadib markaasaan u saxdo username-kan iyo passwordkan waa midkan website ku gali lahay. Markaasaan dhamas kadib waxaan leeyahay install WordPress. Okay, wuxuu sameynaa marka inuu WordPresska noogu shubo. Okay, installationka oo noo sameynaa hadda, waa sugeynaa insha Allah intuu ka dhameynayo. Okay, waa kana installationka uu noo dhameeyay. Marka haddaan fiirino dabcan haddaan rabnaa website-kan boqono, intaan linkigan iska xiraynaa macnaha. Okay, intaan iska tirtiraynaa local slash fashion, kadib baa enter leenahay. Hadda waa kana macnaha website-keena WordPress-ka noogu shubo. Themekan waxaa waaye themeka oo WordPresska default uu ku yahay waa macnaha sanadkan sanad walba theme cusub default ay kaga dhigaan qolada WordPress developerska. Hadda sanadkan themekana umle shimbir oo shadow sameynayso kale default ah. Marka hadda waa kana ya jamaaca, WordPresska waan ku shubay. Okay, waxaan rabnaa marka in aan maxay ahayd aan WordPresska dashboardkiisa aan tagno qeybihiis dambe, aan maxay ahayd aan wax ka babedelno, aan theme aan kusoo darsano, waayo waxaan dhisi rabnaa fashion shopping website aan dhisi rabnaa, soo maha? Marka waxaa leenahay si aad back endigiisa ama loginkiisa u gasho, waxaa leedahay /wp-admin, qaabkaasaan ku galaynaa macnaa /wp-admin intaan leenahay. Marka inta login page ku isa saara, inta waxaa gelinaynaa usernamekii, inta waxaa gelinaynaa passwordkii, kadib waxaa leenahay login. Ogsoonow username-kan iyo passwordkan waa kuwa aad soo abuurinaysay.
Marka u dambeysa aa WordPresska ku shubanaysa. Dabcan hadda waa kana WordPresska noogu shuban yahay. Haddaa maxay ahayd aan right click new tab aan dhaho, waa kana inta noogu jira. Okay, meesha u socda marka waxay tahay, waxaan rabnaa in maxay ahayd aan template ama theme aan saaran macna. Dabcan in badan waxaa website ama channelka aa kusoo aragtay, YouTube channelka, anaga website from scratch aan kasoo bilaabeynin, soo mahan? Marka markaan insha Allah from scratch ma kasoo bilaabeynin oo template ayaa maxay ahayd aan soo upload garaysanayn. Marka si template loo soo gashto wax dhan waa idin tusaa insha Allah. Template korta meesha laga helo waxa waaye websiteyada, website-kana template-yada laga helaa, themeforest.com. Website-kana template-yada laga helaa. Badanaa template oo waxay u badan yihiin oo paid ah, oo dabcan oo lacag ah. Template kaliya ma ahan adee WordPress theme kaliya ma ahan, wax walba waxaad helaysaa oo web ku saabsan, software haddee ahaan wax noocaas oo kale. Marka haddaa scroll up kusoo sameysid, aad qaybtan hoos imaadid, waxaad ku arkaysaa theme oo free ah macnaa, ama bil walba. Hadda fiiri, August free items intaanay soo dhigan bil walba, macnaa waxyaabo free ay soo dhigan. Marka bishaan haddaan fiirino, PHP search engine iyo waxyaabahana free ah macnaha. Okay, marka si fudud hadduu lacala theme uu ku jiro waa soo upload garaysi karta, waa soo download garaysi kartaa. Balse aan si fudud waxaan sameeyaa, wuxuu ii yahay maxay ahayd login, wuxuu ii yahay aan dhahay login oo ii yaho emailkayga ay kusoo dirayaan macnaha, oo maxay ahayd themimka free waxyaabahaas oo dhan way igu soo dirayaan. Marka waxaan sameynaa, si aan theme cusub usoo gashto, waxaan leeyahay meeshan oo waxaan tagaa appearance, themes aan ku dhufanaa. Themes markaan ku dhufto, theme cusub qaabka usoo gashto laba qaab waan sameyn karaa macnaha: inaa add new dhaho, inta ku dhufto, ama inta inaa kaga doorto macnaha. Marka meesha ii fudaraaca intaan leeyahay. Marka haddii themeka aan WordPress directory kale aan ka raadinayo, themeka magaciisa meeshaasa ku qoraa macnaha. Balse daarawsad hadda oo kale theme uu computerkayga ugu jiro in aan soo gashto, tusaale ahaan an themeka aan rabo idin tusaa ardayay. Themeka aan rabo waa kana dabcan. Okay, haddaan soo degsaday themeka aan rabo waa kana macnaha. Marka ThemeForest kooda hore themeka soo saan oo kale complex ay ku siinayaan, adaa lagaa raba inaa extract dhahdid. Markuu saan kuugu furmana, haddana weli extract aa sii dhahdid, right click, extract aa dhahdid. Marka saas aa dhahdid kadib, themeka magaciisa dooran. Waxaan oo dhan iska feelal kale waa, feelashaan oo dhan ma ku saameynayan macnaha. Themekaa doorane, kana hadda aan soo download jaaligan xitaa iska dhaaf macnaha, oo waxba unsan, kana soo download garaysanayna insha Allah. Okay, waxaan sameyneynaa upload theme aa leenahay. Kadib waxaa leenahay choose file. Okay, kadib downloads waxaan dooranaynaa marka themekeena dooranaynaa. Okay, theme waa kana, kan noo door. Kadib waxaa leedahay open, soo gasho. Okay, kadib waxaa leeyahay install now. Wuxuu sameynaa marka themekana noogu shubaa macnaha. Themekan waa macnaha theme aan ola dhacay, maxay ahayd qaabkiisa, qaabkaas idinku soo gudbinaya. Marka haddaan fiirino themeka qaabka ay noogu soo direen, Gmailkayga dabcan ay igu soo direen, haddaan fiirino kana premium WordPress theme, themeka waa kana macnaha jewelry show WordPress theme. Marka haddaa aad sign up, aad subscribe aad ku dhahdid, qaabkaas mar walba wax free ay kugu soo dirayaan. Marka themeka qaabkan oo kale waa hadda for free oo ku yahay majeedo, balse sida caadiga $29 gada ani, balse hadda si free ahaana usoo degsaday macnaha. Okay, marka qaabkaas waa insha Allah. Okay, waa kana ugu dhameeyey. Kadib waxaan leenahay hadda daa aan website-ka aan saan aan refresh aan dhaho, waxba isbedel ma dhacayaan, waayo wax walba wuxuu rabaa in activate aan dhaho markaa WordPress joog soo u shaqeeya macnaha. Marka waxaan ku laabanaynaa inta ku laabanayna, waxaan leenahay activate aan ku laabanaynaa, activate aan leenahay. Hadda activate markaan dhaho, waxaa arkaysaa layoutka website-ka iyo design-ka iyo waxa dhan inay isbedeleen macnaha. Okay, ee qaabkaan noqdeen oo headerka qaabkaan noo noqday, sidebarka qaabkaan noqday, footerka qaabkaan noo noqday. Marka waxaan sameynaynaa waa sii configure gareynayna insha Allah si aan u sameyno intaan plugin u baahan yahay: CMB2, Elementor, Redux, WooCommerce, waxyaabahan dhan u baahan yahay. Marka install plugins aan ku dhufanaa macnaha. Okay, kadib waxaan sameyn karaa inaan dhammaantood ajeega saaro.
Kadib meeshaan back action install aan ka doorto, kadib aan apply aan dhihi kara. Marka muxuu sameynaa? Plugins loo baahan yahay dhan oo ku shubaa macnaha. Plugin dabcan cashirada hore aan soo qaadanayna in badan aan kusoo sharxay waxaa waaye waa waxyaabo oo macnaha oo loo diyaariyey themeka ama websiteka loo diyaariyey, kaasoo shaqadiisa sii qurxinaysa ama kor usii qaadaysa. Macnaha tusaale ahaan haddoo kale themeka wuxuu mas-uul ka yahay websiteka layoutkiisa, sida headerka, qaabka uu dhigmaayo, footerka, sidebarka, waxyaabahaas oo dhan themeka saxaya macnaha faylashiisu. Balse pluginka wuxuu mas-uul ka yahay qaabka headerka oo menuyada qaabka usoo muuqanayaan oo kale, websiteka bodygiisa ama waxyaabaha ku wada jira hadday sawiran yihiin iyo qaabka usoo muuqanayaan oo kale. Plugin wax noocaas oo kale. Haddii si fudud u dhigo, theme waxa waaye guriga oo kale, pluginskan waxa waaye qololkii may, pluginskan waxa waaye daaqadii, albaabkii iyo rinjigii iyo wax noocaas oo kale. Themekan waxa waaye gurigii waa macnaha saas oo kale waa macnaha. Marka labadooda qaabkaas iskugu xiran yihiin. Ilaa hadda shan plugin oo ku shubay, ilaa iyo 11 aa laga rabaa. Marka lix waa wadaa, waan sugaynaa insha Allah inta uu ka dhameynayo hadduu Al yiraahdo. Waaya arday, waa kana. Marka pluginska dhan waa noogu wada shubay. Hadda daan website-ka u laabto, aan refresh aan dhaho, weli wax isbedel ma arkayo macnaha oo themekii asalka ahaa le noogu aan dhahay themekii aan soo upload. Marka si fudud waa ku wada shubay. Marka waxaan leeyahay return to required plugin install, meeshaas ku laabanaa. Okay, hadda meeshaan check wada saaraa, kadib waxaan leeyahay activate. Macnaha shay walba waxaa la rabaa inuu activate gareysmo soo u shaqeeyo macnaha. Okay, activate kaas ay doon, kadib waxaa leeyahay apply. Okay, marka wuxuu sameynaa hadda, wuxuu sameynaa plugin walbo activate le oo ka shaqaysiinaa macnaha. Okay, marka waa sugaynaa insha Allah. Dabcan hadda qaabkan uu wareeganayaa oo shaqadii uu bilaabay, waan sugaynaa insha Allah inta uu ka dhameynayo howsha activate-nimada hadduu Ala yiraahdo. Okay, waa kana uu noo dhameeyey. Dabcan waxyaabahan internet oo fast ay u baahan yihiin. Dabcan hadduu internetka la culus yahay, waqti badan oo qaadana, balse aan hadda internet oo fast ay ugu xiran, haatana wax walbuu ka dhameeyey. Marka hadda wuu maxay ahayd, wuu activate gareeyey. Marka haddaan ku laaban hadda aan refresh aan dhahno, waxaan arkaynaa in pluginskii iyo wixii aan kusoo darsanaynay uu activate noo noqday macnaha. Okay, inta waxaan leeyahay return to the dashboard. Okay, inta waa kana. Dabcan wuxuu saan u maqan yahay, isbedelaan ka sugaynaa, inkastoo isbedel yaroo hadda soo muuji majeedaa macnaha pluginyo qaar oo menuyadii waxyaabaha saameynayay aa ku shubmay. Marka xoogaa qaabkan usoo muujiyey macnaha menu, balse weli naqshada aan rabno weli ma gaarin macnaha. Okay, waxaan sameynayna waxa loo yaqaano demo import sameynayna, oo demohaas aan soo import garaysanaynaa si websitekeena uu u qurux badnaado. Marka okay, demoda dabcan qaabka aan rabo waxay tahay sida oo template-ka in aan ka dhigno macnaha. Dabcan siduu template-ka yahayna ma idin tusina maleynaa, haddaan arkaynaa insha Allah qaabka uu template-ka yahay ama demoda aan rabno in aan kusoo soo upload gareyno. Okay, waayahay, that's it. Messageka isoo dira waa kana. Okay, websiteka waa kana, kan waaye. Waxaa idin tusaa template-ka, idin tusaa intaan upload gareynin saa arday u fahamtaan. Kana live preview aan leeyahay, discussion oo ii tagay, discussion marabi. Okay, dib u laabo bal, waxaa dhahdaa live preview. Waxaan rabnaa inaa idin tus ardayay intaanan maxay ahayd ku shubin. Kuwan weli waa settingskiisa waay, balse kan oo kale haddaan rabna inaan kusoo darsano macnaha demo one waa macnaha. Okay, demoda qaabkan oo kale waa. Okay, hadda anaga wax la aragnaa iconkan, waxaan la aragnaa sooma hadda website-keen local host ku rabna iconkan la aragnaa. Okay, balse waxaa naga maqan demodaa naga maqan oo saan oo qurux badan macnaha. Okay, Okay, halkana waxyaabahan la gadgadaayo iyo okay, website qurux badan waa, maasha Allah, website aad designkiis la cajibi waayo. Okay, sidaasa tutorial ugu duubi waay insha Allah. Filekan oo themeka linkigiisna qaybta descriptionka oo YouTube-kan dhigaa si aad usoo degsan kartaan. Okay, qaabkaan rabnaa inaan ka dhigno. Marka intaan waa iska xiraynaa. Okay, Gmailkan iga xir. Okay, waayo waxaan raadinaynaa marka themada raadinaynaa. Dabcan themada meeshaan inoogu jirtaa oo hore ma u fiirinin aniga, hore ma u tijaabinin. Theme set up, more options. Okay, settings. Okay, waxaan sameyneynaa theme set up aan ku dhufanaynaa. Bal themada meeshaan inay naga jirtaa filaa. Okay, welcome to Maya, this wizard will set up your theme. Okay, waxaa leeyahay marka start. Inta muxuu leeyahay? Attempt to read property ID. Warningkan iska ka soconaa. Start aan leeyahay oo ii bilow inaad install child theme so you may easily make them changes. Skip iska dhe, child theme u baahni. Okay, contact sida sawirada iyo ku install garayso uu leeyahay. Waxaan leeyahay importa ku dhufanaysaa, import garay. Hadda kana importing koo wadaa. Markuu noo dhameeyo insha Allah waa arkayna. Hadda afar loo maraa oo content la sax noo saaray. Waxaan rabnaa inuu websitekeena dabcan hadda themada qaabka u kala doono inuu qaabkan oo kale noo noqdo macnaha. Okay, qaabkan oo kale inoo noo noqdo designkiisa iyo layoutkiisa iyo waxyaabihiisa oo dhan. Marka waxaan ku laabanaynaa bal theme setupka. Home one waa kana noo dooran. Home one-ka waa kana, waa naqshadii aan hore usoo arkayn. Okay, anyway, ya jamaa, waxaan iska sugaynaa insha Allah 83 inta uu ka dhameynayo aan sugaynaa. Okay, importingku hadda wadaa. Okay, waaya wuu dhameeyey. Marka all dhan uu dhahaya. Marka daawan hadda website-ka aan ku laabano, aan refresh aan dhahno, maadaama themadii aan soo import garaysanay. Waxaan fiirinaynaa bal website-ka qaabka uu ekaanayo. Okay, headerka qaabkaan uu noqday, searchgaana noo soo galay. Maasha Allah, maasha Allah, website qaabkaan noo noqday. Kana ujeedaa themadii si toosa u saaran macnaha. Okay, hadda waxaa idin tusaa insha Allah sida loo badbedelo. Dabcan muuqaalkana wuu si dheeraan waa inuu aada u dheeraadana ma rabi. Waxaan idin tusaa sida ugu fudud oo loo badbedelo. Horta waxyaabahan websiteka gudihiisa saaran haddaa rabtid in aad wax ka bedeshid, ilan Elementor ku dhisan yahay, pageka adoo joogaa right click leedahay, open with Elementor leedahay macnaha. Okay, marka Elementor ku furnaa. Haddii aad rabtid footerka contactska yaallo sida telefonka iyo waxyaabaha inaad bedelatid, waxaa leedahay header post, meeshaana ka bedeleysaa macnaha. Okay, Elementorka gudihiisa ba aan fiirino inaa maxay ahayd wax ka bedbedelno si aad maxay ahayd ugu practiceysaan ardayahay. Dabcan Elementor cashirada hore noo kusoo qaadan, waxaa la dhahaa page builder uu WordPresska uu leeyahay oo dabcan very very flexible u ah oo u fudud. Marka waa kana sawirkan oo kale hadaa rabo, as hadda waa kana qaab linki ahaan oo kusoo gashtay. Sawirkan oo kale hadaa rabo, kana intaa ka bedeli karaa. Maxaa sawir oo waxaa ii saara faraanta soo maahan, hadaa rabo keligaan leeyahay. Haddii aan sawir aan computerka kasoo dooranayo, select files aan leeyahay, kadib waan soo gashanaa macnaha. Ama si fudud waxaan sameyn karaa sawiradii hore ugu jireen maxay ahayd aan sii dooran karaa. Okay, meeshaana sawirada hore ugu jireen isku bedbedeli karaa si aan maxay ahayd. Okay, Maadaama requestiyo badan u dirnay, xoogaa saas iskaga culculus yahay, bas fikradda intaas waaye. Tusaale ahaan farantigaas oo kale daaro iska bedeli karaa oo katiinadan oo kale ku bedeli karaa macnaha. Base ujeedi meeshan wuxuuna noqonaa sawir oo katiinad ah. Okay, kuwaan oo dhan qaabkaas waaye. Hadda kuwaan oo maxay ahayd productyaashan qaab uu wuxuu kusoo geliyey deal ended. Haddaan fiirino on sale product page ahaan oo kusoo geliyey. Okay, page on sale product haddaan fiirino, pagekaas haddaan fiirino on sale productiga, aaway dashboardka website-keyga? Aaway dashboardka? Intaana ka tagaa, intaana label dashboardka rabaa inaan ka booqdo, inaa pagekaas idin tusaa rabaa saa productiga u badbedeli kartaan si fudud. Intaa ka eegto kadib waxaan dooranaa dashboardka. Okay, kadib waxaan leeyahay products, all products aan leeyahay. All products markaan dhaho meesha, marka waxaan ku arkaynaa productyada dhan uu soo geliyay macnaa. Okay, productyada waa kana 32 item, 32 product. Marka meeshaana ka bedbedeli karnaa productyada, ujeeda product walbo iyo pricekiisa. Marka qaabka oo e-commerce-ga ugu sii configure garaynayno waan u imaanayna insha Allah, balse hadda waxaan rabaa waxyaabaha basic, sida hadda sawirkan sliderka oo kale haddaan rabno in aan ka bedelno revolution sliderka oo kale tegaynaa dashboardka aw meelahan oo kale noo galaa. Where is it? Waa kana slider revolution, kanoo kale click leenani. Meeshaas waxaan ka bedelaynaa sawirada oo sliderkan noo soo galaayo. Okay, sawirada oo sliderkan noo soo galaayo. Marka insha Allah cashirkan cashirka xogaan waxaan ku qaadanaynaa sida boolbool loogu badbedelo waxyaabaha contentska noo saaran, si aad website-ka aad uga dhigtid mid aad adigu leedahay oo kale. Dabcan hadda badan in badan waxaa noo saaran waxyaabaha uu template leeyahay noo saaran, soo mahan? Okay, edit module. Okay, meeshaan igeynaa slider one asaa igeynaa. Dabcan hadda waxaa inoo saaran waxyaabaha oo template leeyahay noo saaran, soo maha? Inaad badbedeli kartid macnaha. Tusaale ahaan loogadan oo kale daaratid, meesha headerka tegay. Okay, computer clickta ka badiyo, waxaa moodaa xoogaa inuu culculus yahay. Waa kana macnaa sawirka iyo qoraalada meeshaan ka badbedeli kartaa. Diamond jewelry collection int maxaa dhihi kartaa, qoraalka rabta u bixi kartaa macnaa fashion collection kaasaa leedahay. Kadib save aa leedahay. Haddaa inta aan save aan ka dhahno, website-kana haddaan u laabano, waxaa arkaysaa wixii aad ka bedeshay inay meesha ay kusoo galayaan. Okay, markana ujeedaa fashiontii aan hadda soo dhigin. Sawirkana daaragtid meeshaasaa ka bedeli kartaa. Waxaan rabaa loogadan inaa bedel ardaye, inaa idin tus qaabka loo bedelaa. Kana loogadoo kale intaa ku dhifanaysaa loogadaadoo kale haddaa Photoshop ama Illustrator aad ku samaysatay, loogadaadoo kale soo gashan kartaa macnaha, oo loogadana qaabkaasaa loo bedelaa. Okay, hadee loogo kale ku diyaarsan tahay ama design ama wax ku diyaarsan yahay, qaabkaasaa oo kale u bedelay. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan hadda bakeerigan oo kale haddaa rabtid inaan saarno. Okay, waa iska sample. Waxaan rabaa qaabka inaa idin tus arday oo looga iyo loo bedbedeli karo. Waxaan leenahay insert media. Okay, sidaasoo nagu soo galaa macnaha. Okay, hadduu sawirkii sizekiisa weyn yahay xitaa waa yarey kartaa, dhib ma lahan. Waxaa ka yareynaysaa meeshan image sizeka hadda full baa mujeedaa, balse optiono uu sii kala leeyahay macnaha, qaabka uu sii kala yareynaysid uu sii leeyahay macnaha. Thumbnail oo kale waxaa laga wadaa in aad waxyar aad ka dhigatid macnaha. Intaan hadda da update aan marka Elementorka asaas wax u bedeshay kadib update taabanaysaa, Kadib website-ka ku laabanay, refresh aa leedahay, waxaa arkaysaa inay isbedeshay macnaha logoday. Okay, waxaa arkaynaa inay logoda isbedeshay. Bas logodan sizekeeda way weynta, soo maa? Sizeka badana waxaa la sameeyaa Photoshop aa lagu soo saxaa, macnaa size la eg. Okay, waa kana hadda intoo kale haddaan ka gaabino. Okay, intaasoo kale ka dhiganaynaa. Waxaan leenahay update. Haddaan u laabano, refresh alana kana logoda qaabkan. Aad iskaaga ciyaar, iskaaga falfalaad, isagoo local host ah markaad fahamtid kadib productyadan meelaha laga soo gelgeliyey waa idin tusay oo maxay ahayd 32 items misaa ku jirto, soo maaha? Meesha daalita oo WooCommerce productska. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan oo kale waxyaabahaas kamid ah qaabka oo productiga iyo WooCommerce loo saxay waan umaanayna insha Allah. Balse hadda inta ugu horeyso oo markii kowda hore aad website aad demo aad saaraysa aad qabanaysid, intaas waa arday insha Allah. Footerkan sidoo kale meeshii daalita dooranayay, footer kale iisoo baxay miya? Ade header kale iisoo baxay. Footerkan sidoo kale daarid inaa wax ka bedesh, kadib footer post aa leedahay. Marka insha Allah arday, cashirkeenii ahaa sida fashion demo website loo saarto meeshaas ayuu noogu egyahay insha Allah. Dabcan WooCommerce-ga iyo productiga qaabka ay u shaqeeyaan iyo qaabka oo maxay ahayd waan arkaynaa insha Allah casharada soo socdo aan si fiican ugu sharxayn hadda la yiraahdo. Balse hadda inta ugu horeysa oo ah sida oo maxay ahayd website demo loo saarto, naqshad hore loo diyaariyay loo saarto, meeshaas ayuu noo egay insha Allah. Ardayay, subscribe yaa la iloobin si casharadaas aan soo socdo xitaa iyo casharada kale oo casharo kale oo kasii faa'iidba soo socdo oo dabcan oo notificationka uu kusoo dhaco, macnaha aad u aragtid cashir walba. Dabcan waxay lamid tahay adoo class fadhiyo kale, cashir walba aan soo dhigo way kusoo dhacaysaa insha Allah. Marka subscribe iyo like ha lagu dadaalo insha Allah ardayay. Marka cashirkeenii ahaa sida fashion demo loo soo upload garaysto, demo hore loo diyaariyey, meeshaas ayuu noogu egyahay insha Allah.